Wallaahi been ii sheegi maayo, wa rabbul kacba, Ilaahay baan ku dhaartay oo Ilaahay baan ku dhaartay. Intaan TikTok ku jiray, arkay anuu hooyadii la caynayo, arkay anuu wax la sameynayo, arkay Sharmaarko aniga si ceebahayga halka la wareejinayo, arkay bini aadanka la bacsanayo. Wa rabbul kacba, intaan TikTok jooga xaalay ciilkaan xanaaqay, weliga maan xanaaqin. Sababtaan ii sheegaya, bal haggaad ku aragteen 200? Waa rag laba boqolayaal baa la sheeganaya, waa boqol, waa mas-uul, xiniye iyo calfa iyo xiniyaa ku yaal, wax weyn baa ku yaal, ma fahmaysa? Waa rag boqolayaal, waa Sharmaarka garkaasa igu yaal baa ku wada yaal. Gabadhuna waa gabar, waa mayeeraan baa xoolaheedii laba nin ku xifaartamaya, laba qof baa ku xifaartamaya. Eeg, bal xaggaa lagu arkay? Ilaahay baa nagu dhaarshay, qof xoolihii qof kale ku ficil ku gelinayo. That is a bullshit wey. Waxaan arkay rag waa rag isku sheeg, waa boqolayaal. Hadday iyagu ay rabaan inay yacni wie soll ich das erklären, seen igu sharax, hadday rabaan iyagu dadku isqabsadaan ama yacni dee laba nin is rabaan, laba nin weligood bay isdili jireen oo wax kala qaadan jireen oo wax kala goosan jireen. Labada dumarkan hadday isdilaan ama hasku calo xumaadaan ama kale soo dadkii kala taga. Laakiin markaan leeyahay gabdhoy, erey baan maxalay xasuustay, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Markaan idhaho, maaragtay, ereygaas meel meel ku qorto. Sababtan sidaa kodax wey, gabdho, marka aad wax barataan ogaada, cid aad daba fadhiisanaysaan Ilaahay mooyaane iyo waalidkiin mooyaane ma jirto. Aqoon daradu, farxii walaashay waa ku salaam dhiigay, aqoon daradu cadowgay kuu jebisaa, aqoon daradu dulligay kuu jebisaa, aqoon daradu ka kugu dhow bay kuu jebinaysaa, aqoon darada cadowgaaga ka ugu liita, ka ugu liito fiqriga caagadaa leeg baa kaa faa'iidaysanaya aqoon darada. Markaan leeyahay waxbarta gabdho, waxbarta gabdha markaan leeyahay, because gabar baa to xiniyo waxba kuma dhacsan kartid. Kan inadeerka kuu sheeganaya, kan walaalka kuu sheegay, kan asku tolka tihiin, kaad leedihiin maanta waa inadeerka ama waa Dhulbaanta ama Majeerteen ama waa Hawiye, beri markay dhabka tagta wuxuu kuu qabanaya male, senti kuu qaban maayo, senti. So hal mid baan rabaa inii sheego. Waxa meeshan ka socda, TikToktan ka socda, aad aragtaan oo rag maabeenba daraamo la sameynayo, wax la sameynayo, waa khiyaali. Gabadhan YouTube-keeda la sheegayana, inaad waxaan aqoon baan u leenahay, waan aqaanaa. Waxaan aqoon inigu dadkan YouTube-ka aan isticmaalin baan anigu nin sawirkay gadaal soo dejista baan anigu YouTube-kiisu dhan ka xirayo, waan aqaanaa waxay tahay, ma fahmaysaa? So mid baan ii sheegaya, gabadhan YouTube-keeda dad baa iska haysta, dad baa ku xaraabaysanaya. Gabadhan dadkaa ku xaraabaysanayana ma ahayna iyada la ficiltamaya, waa qabiil iyo qurun iyo rag baa iyada lagu xifdinaya, wax kale maaha, iyo ragga u dhudhow baa lagu xifdinaya. So mid baan ii sheegaya, meesha rag ma joogaane, rag isku sheeg baa jooga oo magaca iyo muuqa naga wada siman. Ereygaa qaata. Meeshan TikTokta la dhaho, maarag, waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahi, qabiilku doona ahaada, shaydaanku doona ahaada, raggan meeshan TikToka joogta kulligood waa wada futada wada daloosho kulligood, haddaad i aaminaysaan iyo haddii kale. Sababtaasaan leeyahay, waa ma maqli jirtay isma dhaantay dhasheed? Ma maqli jirtay erga la oran jiray isma dhaantay dhasheed? Ragga halka jooga kulligood waa iska dhaantay dhasheed. Walaa gabadha qabiil hala halaadaan, walaa kasii joodan. Sababtan saan leeyahay, mataqaana baaya soo codsan iga tagtay, aniga just inaan hadlaan doonaya. Sababtan saan leeyahay waxay tahay, war xaggaad ku aragtay nin boqollo kula sheeganayo oon rageennimo? Anugu de anu maanta haddaan ragaa nin ficila wuxuu iga gala, nin raga waxa iga gala, hadduu gabar iga gambado iyo hadduu mayeeraanka iga gambado, waan ka leexdaa. No sheekeyr baan iga sheekeynaya. Magaalo Boosaas la yirahdaan kay kubad baan ciyaari jiray. Habeen baa dhalinyar baa i qabtay, wa rabbul kacba wa rabbul islaam, tahay taagaan bay ijibiyeen, taan taago bay ijibiyeen. Raggaa rag nin ka mid a habeenkii dambe xaafadeeda gabar ka mida shukaansanaya, darjiinkaan ugu yimi. Hadda waa ninkii birta ila dhacay, ereygaa dhegaysta, waa ninkii birta ila dhacay, waa nin dhalinyaraa baana, dhalinyarnimada waa taqaana, ciyaalka xaafad xaafadeedka. Gabar xaafadeena ka mida oo dhalinyarta xaafadeena degan buu usoo xuuraantay, usoo shukaansi tegey, uu noo yimi. Okay, wa rabbul kacba, Ilahay iga saray, gacan uma qaadan. Sababta gacan ugu qaadan ma taqaana? Because waa nin rago, dumar markuu ag fadhiyo looma duleeyo. Gabar baa ag fadhida, gabarna waxay tahay waad ogtihiin. Beri ka maalin baa isaga lagu caynaya, waxa leeyahay ninkii gabadha lagu agdilay. So waan ka dhacay. Ma aaminaysaa ninkaas intuu maalintii dambe yiri, "Saaxib garaad, iga raali noqoy nadar qaali"? Sababtuu sidaa igu yiri ma taqaana? Because waxaan tusay qiimaha uu ragnimadiisu leeyahay. Markuu gabadh dul fadhiyo waan ka dhacay. Ma oran, "Adeer, ninkii maalintii birtii la dhacay soo maaha? Cabducaawa godkayga igu jirtaa, weliba xaafadeeda joogtaa, adiga iyo wixii ku dhalay madaxa kaga istaagay." Maan oran, waan fasax.
Waan sii daayay, weliba si laandheeri baan usii kaxeeyey. Waxaan ku raariye gabadha shukaansiga ma dhamaystaa, iskaga bax xaafadda, because ragnimada taas la dhaha. Laakiin waan u sheegay, waxaan ku waxay igu wallaahi igu bilaahi maantaan keligaa meel kugu hor iska daa adiga subxaana qaadirka abuurta ilii kaa celinay, because sababtan saa u iri waxay tahay waxaan ogahay inuu nin raga yahay. Ninka raggaan ciil cadaab ka doono inuu raggiina meeshan ku jiraan la hadlaya, ama gabadha qabiil la ahaada ama eedidin ahaada ama raggaa kale ahaada, kulligin gumbaatiin, kulligin gumbaatiin. Raggan gabadha la xifaaltan waxaan leeyahay, saaxiibayaal, meeshan adduunka waa la hormar, 2026 baa maraynaa. Bahalka dheer intaas ka soo jartaan, maaragta, bahalka dheer intaas ka soo jartaan, dalooshka, saaxiibayaal, easy, because waxba ma dhaantaan dumarka, believe or not. Waxa dumarka dhaantaan ma jirto, because qof nin raga, nin haddaad aragtaan dumarka la ficitamaya, isaguna waxba ma dhaamo. Ereygayaa meel ku qorta, waxaa la shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Ereyga Soomaalidu waxba meel kuma mahmaado. Ninkii caqliga garaadla waa fakriya. Marka lagu leeyahay shimbirba shimbirkiisa hala duulo, maxaa laga wadaa? Yacni qof kasta levelkiisu la duulaya. Aniga Sharmaarka maanta levelkayga la duulaya, cid kale la duuli maayo. Ma fahmaysaa? Ciid kale la duuli maayo. So haddaad aragtaan, waad i maqlaysaan, ereygayga waan igu celinaya, haddaad aragtaan qof boqol la sheeganayo oo rageed oo garya shaabal oo dumar la xifaatamayo, haba yaraatee, ha weynaatee, ha dhexdhexaatee, ogow, man shabaha qoom fa huwa minhu, wuu ka mid yahay. Man shabaha qoom fa huwa minhu, wuu ka mid yahay. Hadalkii waa cadiya. Joojiya dumarkaad la ficilsan, qiimihiina ragow garta. Hadday gabadhu gabar tahay, hadday kugu xaaraysa, waddadaa ka mar. Hadduu nin raga yahayna, tallaabadu kaa gala, tallaabadiisa mid laba jeer la gal. Ye waa hadalka cad. Nin raga tallaabadu kaa galo, dhabalkeed la gal. Laakiinse gabar tallaabaday kaa gasho, shan tallaabo gadaal uga deg. Ereygaygaa qaata. Gabar tallaabaday kaa gasho, waa hal tallaabo hadday kaa gasho, shan tallaabo gadaal uga deg, saaxib macaan. Waxa dhahda baay adaa saxan, sii dhaqaaq, because ragnimadaadana waa ku ceeboobaysaa, ninna ku noqon maysid. Berina ogow, maanta waxaad baratay waa baaska bay Soomaalidu dhahdaa. Waxaad baratidee waa baaska. Maanta haddaan barto inaan maalin kasta dadka caayo caayo caayo, berina hooyadii baan ka xiraya, believe or not, berina hooyadii baan ka xiraya. Okay, sababtaan saa kuu leeyahay waxay tahay waxaad baratay waa baaska. Waxaan ku leeyahay maanta haddaad baratid maanta dhan maalin kasta baad wadaysaa, because waad baratay. So maalinta aad gabar la ficitantidna, ogow, wax baratay baaskaa bay noqonaysaa. Baashi way kugu sii soconaysaa, way soconi, way soconi, way soconi, way soconi. So mid baan rabaa inaan ii sheego, haddaad fikirkayga ka hadlayso, haddaan fikirkayga ka hadlo aniga bay no, aniga dumarka hooyada baa ah dumar adduunkan ugu jecla, dhegeyso. Haddaan fikirkay ka hadlo, waxaan meeshan ka socda waa dad views ku raadinaya, waa dad daraamo ku raadinaya. Gabadheedin xiniya waa miskiin hooyo ah, rabta inay bariis ka baxsato, laakiinse aqoonteedii lahayn. Soo gabdha, mid baan ii sheegaya: ma rabta inaan cadowgiina ka saraysaa? Ma rabtaa inaan beri cidna ku gumaysa? Because gabar baa tahay, ninna kuu hili maayo, tolna kuu hili maayo, ehelna kuu heli maayo, shaydaanna kuu hili maayo. Kan dadka kugu xigil maadeerka tihiin baa kaa daba guranaya. Kan aad ma walaalaha tihiin baa wuxuu ku leeyahay adiga waxaa sameeyey. Kan kale aad isleedahay wallahi maanta waa kan kuu dhowooba, waxbuu kuu qabanaya, baa kaa daba baxay. So hal talaan isiinaya gabdhoy: wax barta hoy, wax barta hoy, wax barta hoy, wax barta. Aqoon daro waa wax xun. Nin rag hadduu aqoon lahayn, xiniyu wax ku dhacsanaya. Haba naf ha dhaafiye, nafba ha dhaafiye. Anigu maanta anoo Sharmaarka, haddii aan aqoonteeda lahayn oo nin rag wax iga qaado, xiniya madaxaan kaga soo istaagaya, xabadba madaxa kaga dhufanaya isaga iyo hooyadiiba. Lase gabar baa tahay, adigu ma awoodo walaasheeda. So wax baro sidaad duliyiintan oo kale u gumaysatid. Wax barta, wax barta, wax bartaan barwaaqa gaan lixa salaamu buuqa waa kaa qaad buuq. Ereygan saa kugu leeyahay waxay tahay wax barta. Waxaan leeyahay kun jeer maalintan TikTok aniga aan ayna TikTok aan kaliga leeyahay aan furtay ilaa maanta, markasta waxaan u dhahaa wax barta gabdhuhu. Waxaan ii dhahaa mataqaanaa? Because waxaan ogahay meeshan rag ma joogaan, meeshan rag ma joogaan, meeshan rag ma joogaan. Maanta nin ragga tabaaka yar kaa gashane, sida wuxuu kuula xisaabtamaya nin ragga loola xisaabtami lahaa. Kuu xisaabma inaad gabar tahay, kuu xisaabma inaad ka hoosaysid, kuu xisaabma inaad dhahdid bal war wuxuu waa gabar, waa walaal, waa mayeeraan hadaa. Ma fahmaysaa? So that is all. So billah caley gabdho, intaad nooshiin wax barta oo intaad nooshiin wax barta. Gabarna haddaad tahay gabaray, Qabiil ma lihid oo ehel ma lihid oo tol ma lihid. Waxa kuu tola oo waxa kuu walaala oo waxa ehel ku ah oo waxa saaxiib ku ah. Ina gabadhan maanta nin yaa iga qabtaa. Yeah. Sababtan saan ilaa waxay tahay mataqaana. Igamaa xumaan wallahi, igamaa xumaan wallahi, igamaa xumaan wallahi, igamaa xumaan wallahi, igamaa xumaan wallahi. Waan ka xumaaday gabar baa gabadhan aan ii sheegay ereyga gaarsiiye. Walaashay, maalintaad wax baratid baad tol yeelanaysaa, maalintaad wax baratid baad ehel yeelanaysaa, maalintaad wax baratid baad waxaad noqonaysaa qof laga daba dambeeyo. Laakiin inta ka horeysa haddaad gabarta wax baran, doqonkaa kaa faa'iidaysanaya, dulligaa kaa faa'iidaysanaya, kan jaahilka iyo qabiilka yaqaan baa kaa faa'iidaysanaya, kan mayeeraanka iyo aan oo shabahay ninka la midka ah oo dumarka dhinaceeda laakiinse ragnimada sheeganaya kaa faa'iidaysanaya, dulli kastaa kaa faa'iidaysanaya. Soo raggana waxaan leeyahay, ragow, rag baan nahay, magaca ragnimada ha nooga ciyaarnay. Gabadhow, si kasta ani adeer adduunka hooyada baan ugu jeclaa, adduunka hooyada baan ugu jeclaa. Qof aan hooyaday ka jeclaa Ilaahay abuurtay adduunkan saaro koomka 8.8 billionka ma jiro. Aniga sheekeeye, adduunkan waxaan ugu nabcay ugu nabcay ugu nabcay ugu nabcaa qofka hooyaday wax yar ka sheegay. Isaga iyo haddii laygu dhaho naarta kee dooran lahayd, naarta dooran lahaa sidaan isaga aan uga siiyo, because sababtan haddana waad aragteen, waa la falaqeeyaa, wax dana laga sheegaa. Hadduu nin ragga ka sheegi lahaa minaan dayn lahaa baad u qabtaa, kow baan ka siin lahaa. Lase gabar baa sheegtay, waxaan kurbahay adaa saxan oo gadaal baan uga sii degay. Baay he, adaa saxan, gadaal baan uga degay because waa gabar. So ininkuna waxaan leeyahay, walaashay Najma lamgaytaa min adeertay qaada waqsanaan. Ininkana waxaan leeyahay hal talaan isiinaya gabdho, weliba walaalahay gabdho, gabdho waa ma yeeraan. So gabdho waxaan leeyahay wax barta, hoy aqoonta wax barta. Gabadha walaashay waxa looga faa'iidaystay miyaa taqaanaa? Waa aqoon darada looga faa'iidaystay. Ma maanta hadday aqoon lahaan lahayd, maanta hadday garan lahayd maxana ay isticmaalayso. Su-aalna waan rabaan weydi, maanta haddaan rabo inaan cunto cuno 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 aan kariskeeda aqoon, dee maalinka dulli baa igu gumaysanaya. Beent ma fiicna. Gaajana haysan leeyahay, ii keen walaal, gaajay haysay, annaga tag suginta dhammaysana mobilkan uu leeyahay, because ma karin karo, waan gaajooni haddana, laakiinse qof baan ka sugin gacantiisa. That's the bullshit. Sidee baad adigoo waxaaga isticmaalayo qof kale u sugtaa? That's the bullshit wey. Oo wax xayaati kale baa la dhahaa noloshaas oo kale weliga, because ogowna waxaa la yidhi lax kasta meesha isdhigtaa lagu qadaa. Hooy, waa taladeeda ugu fiican, nin iyo gabar iyo wuxuu haadaba haado. War haddaad wax leedihiin ama ciwaan isticmaala ama futa bicida isticmaala, believe nobody, believe nobody. Ha aaminin qof Ilaahay abuurtay. Maanta bini'aadanka jooga face kaa 10 sano dabada ka baxnaanaysaa, biisiinaysa biisiinaysa, beri mas kugu noqonaya. Kaad shaloo dhan adiga adduun dhan u ilaalinaysaa, beri wuxuu kugu noqonaya cadowga koowaad. Kaad walaal iyo ehel iyo tol ka dhiganaysaa, beri wuxuu kugu noqonaya wacalka ugu horeeya. Ogaada taas waa wax point aan bartay wey noloshayda. Waxyaalahan ka hadlaya maa waxaan iska hadlaa, anigu iskama hadlo, weligiina ma hadlo. Haddaan hadlay maalinaysa kuwan halkan nacda viewska wax ku raadsadaan ku noqon lahaa meelahan oo kale. Anigu views baan xiisayn, TikTok baan xiisayn, sheeda bicid baan sheegay, adeer dhididkaygaan meelahaasaan galaa. Laakiin dadkana halkan jooga diintoodii, ehelkoodii, xiniyamoodii, ragnimadoodii kulli views bay dhaafsadeen. Waa wada views miiran. They don't care nobody. Walaashii hooyadii buu meeg u qaadanaya. Xaggaa joogtaa rag waxaa jooga halkan hooyooyinka walaasha ninka waa maasantahay. Xaggaa joogtaa dadda hooyooyinkood leef u qaataa inagu xaadir ka tihin. Nin hooyadii meeg u qaataa xaadir ka tihin inuu social media jooga. Tii dhashay oo 9-ka bilood ku soo almacday oo iyadoo baahan wax siinaysay baa hooyadii meeg buu u qaadanaya. Dadkaasaa ku nool social media habeenii maalin dhegaysataan. Oo meeshuu lahaa Sheekh Mustafa dadka xanuunsan bay Soomaalidoodu dhegaystaan. Bal xaggaad ku aragteen qof adduunka Ilaahay baa kaala dardaarma hooyada waalidka, Ilaahay baa kaala dardaarma ku yiri ilaali labadaada waalid. Bal nin hooyadii meel ku qaatay baad dhegaysataan. Bal mid halkan isagiiba dumarka la xifaateen baad dhegaysataan. Bal mid kaloo halkana dhegaysataan. Horta kaal cawaan baa tihiin Soomaalidiin. Soomaali ilaa dee Sheekh Mustafa hore nisha wuxuu Soomaali dadkooda xanuunsan bay dhegaysataa. That's the big point. Ma fadhidaa noosha mana waa sheela taagana walaashada soo istaaga. Isini. Yeah. So yeah, dad baan rabaa inii sheego. So waxaan leeyahay ereygaygaasaan ku ceshaa, ereygayga ku cesho. Waroy meeye dadka waxay duduubi jiray oo walaashay nadeertaas oo gash dhiiggayga. Midaan leeyahay, hal midaan leeyahay, meeye waxuu duubi jiray gabdho. Ereygaygaas waan ku celiyaa 25 jeer baan maalinta ku celiyaa. War gabdho, Waroy gabdho, waxbarta. Waroy waxbarta. Sababtan waxbarta nin leeyahayna waxay tahay afar qodob ama shan qodob baan kaaga sheegaya. Haddaad wax baratid, duligu kaa faa'iidaysan maayo. Haddaad wax baratid, kan in adeerka kuu sheeganaya oo jaahilka beri gadaashaada wax kugu cunaya oo ragga kugula ficiltamayo, inuu agtaada soo istaagi maayo. Haddaad aad wax baratidna, adaa dadka ugu saraynaya, adaa gabara laga hoos fadhiisanaya. Haddaad wax baratid, naftaada wax u barato, adiga wax anfacaya, cadowga ka ugu xun kugu soo ag istaagi maayo. Haddaad wax baratid, ehelkaaga iyo Soomaalidaas oo dhan baad anfacaysaa. Wax baro, wax barta, wax barta. Midna waan igu sheegaya: ma inaad nin tahay mise inaad gabar tahay? Haddaad nin tahay, inaad macan, haddaad qof aamin lahayd, haddii kale waa wax ragnimadaada. Ninka ragga wixii gala uu ka soo baxaya, cadaab baa ka doortay booska ay maanta gabadhaasi joogto. Hadduu nin ragga joogi lahaa, walla cadaab buu ka dooran lahay, madax mid kaga soo istaagi lahaa. Xoolihiisa baa aqoon daraba hayse. Taase waa gabar oohin bay halkaa la soo fadhiisanaysa, wax kale ma awoodo. Kuwii tolka la sheeganayay, sheeka yar ha igu qaata maanta, qabiilkan gelayahay, igu qaata qabiilka. Gabadha walaashay kuwa tol la sheegay oo dhahay Cumar Maxamuud, wa rabbul kacba, biyahan cabaayo waad i daawanaysaan, Ilaahayo markhaatiga iga dhig. Biyahan cabaayo, Allah cudur ha iga dhiga baan kur, Allah cudur ha igaga dhiga baan kur. Riyada dadka u dhow ee tolka sheeganaya baa rabina wax siiyaan. Ma aaminaysaan dee? Ma aaminaysaan? Sababtaan saan ilay mataqaana. Mid waxaan arkaya xal intuu leef soo gabadha la saar, muxuu ku iska daa, anaa mas-uulka, anaa kuu soo qaaday. Motherfucker, shala markay iyadu oynayso maxaad ugu soo qaadi weyn? Haddaad qabiil la sheeganaysa, haddaad qurun la sheeganaysaa, waa wada dulli, qurun miiran, waa wada dulli kulligood, waxba isma dhaaman kulligood. They are nothing, they are nothing, they are nothing. Waxba ay tarayaan male, waxa ay tarayaan male. Waa wada jaahiliin. Tol bay la sheeganayaan, tolna ma yaqaanaan. Qabiil baa madax ka galay, qabiilna ma yaqaan. Adeer, gabar qabiil male. Gabar ninka ka oysiyo waa nin cadowa. Gabar ninka xoliyada baad uga haysto waa nin cadowa dee. Qabiil male, ehel male, tol male. Soomaalo dhin dhinaca uga soo jeesatay dhaadeen. Shalayba tusaale yar baan kuu sheegaya, tusaale yar baan kuu sheegaya. Shalay aniga markay wax leelaasha marka wax sameey, Soomaali oo dhinac dhan bay iga soo jeed, nin iyo naag le ma kala harin. Gabadhan maanta markaad arkaysaan oo xoolaheeda la haysa, Soomaaliya maxaad dhinaca uga soo wada jeesan weydeen? Wey mayo kuwii tolka la sheegay, kuwa tol sheegana waxay ku leeyihin, wallahi qofkan soo dilina. Waryahoy Soomaaliye, aamina, meeshan wax qabiilo kuu qabanayo male. Adeer, weligii aniga qabiil maanta Dhulbahanto maan oran, maanta maan oran. Cabdi Maxamed Jaamaco kii dhal xataa ma waco oo ma dhao aabo kaali ihi ama kaala soo waxaysi. Waxaan aaminsanaa naftan inaan mas-uul ka ahay anugu. Soo naftaada adaa ka mas-uula, qabiilkaagan ka mas-uulahayn, aabbahaagan ka mas-uulahayn, tolkaagan ka mas-uulahayn. Rakiibi catiibkaa ku saaran maaragtay, aakhir Ilaahay naftaada u geynayaan, qabiilkaaga u geymayaan. Walaa Dhulbahantaha, walaa Isaaqa, walaa Habargiiraha, walaa Hawiyaha, walaa Ftabicidaha, Ilaahay aakhir u geyn maayaan. Ee waxay u geynayaan waxa adigu qortay bas, wax adiga naftaada, waxa Sharmaarka laga qoray baa loo geyn. Daastan waa inaad ogaataan. Haddaad Hawiye tahay, haddaad Daaroo tahay, haddaad Isaaq tahay, I don't fucking care waxaad tahay, saaxiibo. Aakhira taada markay godkaaga labadaada mini mitir lagu siqaynayo, malaa'igta ku saaran garbahaaga saaran, kiibi catiib intay qaadaan, subxaana qaadirka u genele, waa kan addoonkaaga xoolihiisa, waxaan ajarkiisana waa kan, khayrkiisana waa kan, dembigiisana waa kan. That is all. Ee la oran maayo waa kan addoonkaaga Hawiye, waa kan addoonkaaga Isaaq, waa kan addoonkay. No, Isaaq oo dhan, Dhulbahaanta oo dhan, Hawiye oo dhan, haddii Ilaahay kaaga soo kaagama shafeeca qaadi karaan. Yaa kaaga shafeeca qaadi kara maanta? Isha nobody kaaga shafeeca qaadi kara Ilaahay mooy. So waxaan leeyahay, ereyaygaan ku celinaya, war ereyaygaan ku celinaya, war ereyaygaan ku celinaya. Waroy gabdhay wax barta, waroy wax barta. Waad u jeedaa, tusaalaan ilisi gabar walaashiina wadinka wada taqaanaan, ama tol ahaateen, ama ehel ahaateen, ama gabdha isla ahaateen, waxaa tahay dhammaanta halkaa rag ku ciyaarayaan. Ragga ku ciyaaraya maaha rag Oromaa, maaha rag Etoobiyaan, maaha rag shisheeya, maaha rag fog, maaha, waa rag Soomaaliyeed oo boqolayaal sheeganaya. Waa ragga beri u dhixi karto, waa raggay tolka ay sheeganayaan, iyadu gabadhu sheeganaysa beri ka maalin ka guursan kara. Kaaga daranka ragga sidaa sameyn waa rag tolkeeda kama foga. So waxaan yaa wax laisku sheegay. Xalay CK baan arkay, haddaad ila arkayseen saaxiibay CK meel buu koray. Waa la diidanaa runta sheego, because aqintoodu leeyahay waa la diidanaa. Haddaad ila fahmaysaan, haddii kala ye waa la diidanaa. Maxaa loo diidanaa CK? Because wuu ogyahay everything, he know ana I know everything. Wax kastana waan garanay, dushaasan kala socda. So waxaan leeyahay, I don't meesha wax ku dhammaanayaan, laakiin ereygaygaan ku celcelinaya, aan ku celcelinaya, aan ku celcelinaya waxay tahay: gabdhoy, wax barta, wax barta, aan barwaaqa gaarnay. Ereygayga waa cadiya. Maanta wax baratin cid ku gumaysanaysa Ilaahay abuurta male.
Midna waan kuu sheegaya: haddaad ku rajo weyntana mustaqbal samaysatid, haddaad ku rajo weynta inaad beri wax samaysatid, walaa walaal, walaa ehel, walaa tol, qofna ha u soo dhaweysan. Naftaada waxaad markaad qabsanaysa kow u baro. Markaad baratid, maanta haddaan raba inaan anigu adoo gabara aqoonteeda TikTok male, TikTok baad furatay, isku day inaad aqoonteeda yeelatid, because beri waxaanaad maanta samaynaysid wax kasta way dhici karaan, qadar kasta way iman kartaa. Saad beri aqoonteeda aad u furfuran lahayd hadda sii baro. Waxaad bilaabaysid waxaa layidhi